Musharax Xildhibaan Axmed Cali Xirsi Baasnood oo dhowaan magaalada Boosaaso ka shaaciyey inuu u tartamayo xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa safar booqasho iyo kuurgalid ah ku tegey qaar ka mid ah deegaanada gobolka Bari iyo degmada Waaciye ee gobolka Karkaar, kuwaas oo ka mid ah deegaan doorashadiisa. Musharaxa oo safarkiisa ku maray deegaanada Karin, Yalho iyo Dalweyn oo ka wada tirsan gobolka Bari ayaa waxaa halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta deegaanadaasi, odayaasha dhaqanka, dhalinyaro, haween iyo arday. Waxa ayna tilmaameen inuu yahay shakhsigii ugu horreeyey ee soo booqda. Dhanka kale, musharax Baasnood ayaa mas-uuliyiinta iyo bulshada deegaanadaasi uga mahad celiyey sida wanaagsan ee ay u soo dhoweeyeen, isagoo ballan qaaday haddii xilkaasi ku guulaysto inuu horumarkoodu ka shaqayn doono. Musharax Xildhibaan Axmed Baasnood ayaa gebagabadii safarkiisa ku gaaray degmada Waaciye ee gobolka Karkaar, waxaana afaafka hore ee degmadaasi si ballaaran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn, qaar ka mid ah aqoon-yahanka, haweenka iyo dhallinyarada ayaa soo dhoweynta hadallo kooban ka jeediyey.
Axmed Cali Xirsi Gaabane, mudane xildhibaan, magaalada ku dhalata ku soo dhowow. Shacabkaagii, dadweynihii reer Waaciye oo abiya sinji kuu yaqaanaa, ku soo dhowow mar labaad.
Allohow Axmed Caalina gusha ku adkay, burhaantaa sida tidiyo biligu kama dhaco, burhaantaa sida tidiyo abelu kuma dhaco, kursiga daranayso Rabbi daha kaaga fey.
Waxaan soo dhoweynay musharax Axmed Cali oo gurigii uu ku dhashay aynu ku soo dhoweynay. Waa waajib ina saaraa bay ahayd.
Guddoomiyaha degmada Waaciye Isxaaq Axmed Xasan ayaa dhankiisa musharaxa ku soo dhoweeyey degmada Waaciye.
Mar koowaad iyo mar labaad baa Axmed iyo waftiga hogaaminayo dhalinyarada sharafta leh waa idin soo dhowaynaynaa. Marka qof alla qofkii han leh oo Axmed oo kale ah in la soo dhoweeye weeye. Gaar ahaan Axmed waxa weeye kolley waa nin geesiyo, waxaan leeyahay isku dayo badan buu sameeyey, welina ma daalin. Insha Allah waxaan leenahay Allah u fududeeyo. Soo dhowow, soo dhowow waan leenahay.
Musharax Axmed Cali Xirsi Baasnood ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ee ay u sameeyeen maamulka iyo bulshada degmada Waaciye.
Sidoo kale aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaan u ordayo oo raadinayo waa masiirka Waaciye inay iyo xuquuq waxay leedahay hesho. Haddaad maalin qof halgankaasay qayb ka tahay qorraxda ay istaagan tihiin 20 sano oo matalaad ah oo aydin wax la taaban karo hayn. Maanta waxaynu u baahannahay matalaad dhab ah. Waxaynu u baahannahay in la helo isbeddel. Isbeddelka dantaa ku jidha, tiinnaa ku jidha, tan ummaddoo dhan baa ku jidha, inuu wuxuuna meerta noqdaan. Maanta jiilka wax baranaya 20 sano ka hor Waaciye wakhtigan wax ku baranayay iskuulka galaaska labaad iyo saddexaad ka dhiganayay, shakhsigii ina metelaya baa weli ina metelaya. Mana hayno matalaad rasmi ah iyo wax uu ilaa maanta inoo qabtay. Maanta waa maalinteennii, waa maalintay Waaciya hagar bixi lahayd, waxayna ku hagar bixi kadhaa iyadoo dadkeedii iyo wiilasheedii hesha. Waxaan isu arkaa inaan ahay shakhsiyaadkii Waaciya wiilashii ku soo ababay, baahideeda og, habeen iyo maalin jooga.
Khadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga.
Payc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.